Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sir fakatay oo saxaafadda loogugu talagelinin oo ka kooban 10 qodob, sideedda ugu waaweyn ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagaynaa. Sideeddaa qodob in yar oo ka mid ah, xataa barbaalaha ka dhigay, haddii ay suurto galaan, Falastiiniyiintu guul ayay joogaan. Haddaba daawadayaal, waa 8-da bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii galabnimo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweyneynaa. Si aynu u fahanna haddaba sirtan fakatay, waa inaan idinla wadaagaa marka hore in yar oo horudhaca oo arrintan ku saabsan, oo muuqaalkan haatan halkan ku sawiran uu ka mid yahay. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo waddamo Carbeed shirar ay yeesheen ayay arrintaanu daaran tahay. Dowladaha Carbeed ee markaas ay ka mid yihiin dalka Jordan, Masar, Egypt, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ayaa ka shaqaynayay in muddo ah dagaalka Gaza ka socda kadib in markaas la yagleelo, loo tafaxayto sidii two state solution loo hirgelin lahaa oo ficil ahaan loogu hirgelin lahaa. Hadal ma ahan, hadal waa laga daalay, muddo dheer buu socday. Ficil ahaan sidii loogu turjumi lahaa, muddo 2 sano gudaheedana miro looga dhalin lahaa. Maraykanka ayaa arrintaas si gaara isha ugu hayay. Waxa uuna Maraykanka u muuqatay arrintaanu in aysan haatan ku habboonayn in sidaa deg dega loo hirgeliyo, inkastuu asagu Maraykanku uu rumaysan yahay, ayaa lagu yiri warbixintan xasaasiga ee sirta fakatay ah, two state solution uu rumaysan yahay. Haddana waxa uu arkaya Maraykanku arrintan in deg deg loo hirgeliyo inaysan habboonayn. Dabadeedna Maraykanku waxa uu la shiray waddamadan haatan soo socda, hore inaan u taabtay, oo ka kooban oo ka mid ah wadamo ay ka mid yihiin waddamada Masar, Jordan, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar iyo Palestinian Authority ayuu shir la yeeshay. Shirkaas ayuu kusoo bandhigay in arrintan laga gaabsado oo haatan aan deg deg loo hirgelinin. Groupkaas uu la shireeyey ayaguna waxa ay yeeshay lahaayeen shirar gooni ayaga u ah oo Maraykanka ka madax bannaan. Marka uu Maraykanku arkay qadiyadda nimankaanu inay doonayaan inay ka miro dhaliyaan, asaguna Maraykanka weeyaane haba yaraatee uusan haynin alternative, badiil kale, ee garnaqsigooda uu arkay iyo siday u garnaqsanayaan, ayuu Maraykanku waxa uu go'aansaday inuu la jaan qaado. Waa warbixinta sida ku qorana garo. Inuu Maraykanku la jaan qaado ayuu go'aansaday, laakiin waxyaalo markaas muunadayn ah, muunaddu waa naqshadayn, qurxin, meelaha qaarkood in wax laga badbedelo, ayuu markaas series of principles soo dhigay, laakiin aasaaskeedu uu yahay waxay waddamada Carbeed ay keeneen. Garadaa wadayaal, waddamada Carbeed hore ayaan idinkugu sheegnay halkan Brit Somali TV for the first time, markii ugu horreysay inay arkeen awoodda ay leeyihiin marka ay midoobaan. Galaangal ayay sameeyeen oo caalamka ayay qayladhaan u geysteen, saaxiibadood ayay la hadleen. Waa idinka arkay waddamo fara badan oo ka falceliyey oo Falastiin markaas ictiraafay. Is all part of the, maxaa lahaa, programka. Waxba yaana war kugu daarina daawadayaal. Bishii Abril ee haatan lasoo dhaaftay ayay tiimkan Carbeed oo ayagu si gaara ah markaas oo Maraykanka ka madax bannaan ayay waxay soo saareen qaraar lagu soo afjarayo two state solution, sidii loo istaajin lahaa, isla mar ahaantaasna qadiyadda Falastiin looga miro dhalin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku waxa uu go'aansaday arrintaas inuu qeyb ka noqdo. Waayahay, toddobadii qodob ayaa noo soo socda, in yar baa ii dhiman, ii dulqaado haddii aan la yidhaahdo. Maadaama arrintu sidaas ay tahay, Maraykankuna haba yaraatee wax xala oo isagoo miiska u saaran uusan haysanin, ayuu wuxuu go'aansaday inuu la jaanqaado. La jaanqaadkii 10-kan qodob ayaa ka soo baxay, sideedda ugu waaweyn iga guddooma daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, qadar yaroo xayeysiisa kadib.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh.
Kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qodobka koowaad sidaan ayuu dhigan yahay. Qodobka koowaad, in caalamka qayladhaan loo geeyo sidii Qaza dib loogu dhisi lahaa, waa qodobka koowaad weeye. Caalamku Qaza ma burburinin, waa dood weeye. Dadkii burburiye may dhisaan, dad baa doodaa qaba. Si kastaba ha ahaatee, qodobka koowaad waxay tahay in caalamka uu u istaago dib u dhisidda Qaza. Qodobka labaad, in aan haba yaraatee Xamaas wax maamulka Qaza ah aysan lug ku yeelanin, hubka dhigis lagu sameeyo, isla mar ahaantaasna dhaqan celis loo sameeyo. Hubka dhigis iyo dhaqan celis iyo inaysan shuqul ku yeelanin maamulka Qaza waa qodobka labaad weeyaan. Qodobka shanaad il gaara ku haya, waa kuusii digaya, nuxur baa ku jira, waad dhuuxi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi gebi ahaanba ciidamada Israa'iiliyiintu inay ka baxaan marinka Qaza, inay ka baxaan, haba yaraatee military occupationna uusan jirinin, military occupation inuusan jirinin, oo la aaminsan yahay meesha sartu ka qurantay inay tahay arrintaa in lasoo afjaro. Afar, midaynta Daanta Galbeed ee la haysto iyo Qaza, midaynta Daanta Galbeed ee la haysto iyo Qaza oo hoos imaanaya Fatax, Palestinian Authority, tiimka Ramallah ka taliya, Maxamuud Cabbaas iyo ayaa maamulka haynaya. Xamaas waa loo diiday iyo kooxaha kale ee iska caabinta, laakiin waxaa haynaya Falastiin ayaa haynaysa, waxaana la midaynayaa Daanta Galbeed iyo Qaza. Arrintaasu waa guul aad iyo aad iyo aad u weyn dhinaca Falastiiniyiinta markaad taagan tahay, maxaa yeelay haatan way kala go'an yihiin. Muddo dheer ayuu ku dadaalaya, ayaa layidhi, ra-iisul wasaaraha Israa'iil in aysan marnaba aysan midoobinin, maxaa yeelay Maxamuud Cabbaas iyo tiimkiisu waxay aaminsan yihiin in Falastiin, in Israa'iil dowlad loo aqoonsado. Haddii ayagoo saasa iyo kuwaan la isku daro, doodooda iyo, maxaa la yidhahdaa, qadiyadooda iyo garnaqsigooda ayaa sii adkaanaya. Inta ay kala qaybsan yihiin, ay kala dhantaalaan, ayagoo ay isku mashquulsan yihiinna, waa laga dhex kaluumaysanaya. Warkuma ku deeqay? Waayahay. Qodobka afraad, Falastiin in la mideeyo Daanta Galbeed iyo Gaza, Maxamuud Cabbaas iyo Palestinian Authorityna markaa lagu wareejiyo. Not necessarily Maxamuud Cabbaas shaqsi ahaantiisa in lagu wareejiyo, laakiin in lagu wareejiyo Palestinian Authorityga oo caalamku uu ictiraafsan yahay in hoggaanka loo dhiibo. Qodobka shanaad oo culus yahay, iska ilaali. Waxaa la yidhahday final negotiation in la sameeyo, markaas gogol xaarkii ugu dambeeyey two state solutionka iyo soo afjaridda colaadda 80-ka sano kor u dhaaftay, in markaas cawda loo jaro. Laakiin in cawda loo jaro wax allaale iyo wixii ku saabsan occupationka gabagabayntiisa, ciidamada qalaad ama ciidamada Israa'iil ee dhulka Falastiin haysta in ay wada xaajood toosa ka galaan, ay Xamaas, aan irahdee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil inay ka galaan, in occupationka lasoo afjaro oo lasoo gabagabeeyo, colaadda lasoo gabagabeeyo, waa it can only be achieved through direct negotiations, toos inay wada hadlaan weeye. This is waxaa Maraykanku muddo dheer uu rabay. Mar kasta oo Qaramada Midoobay laga doodo, Security Councilka laga doodo, oo la yidhaahdo Falastiin hala ictiraafo, sidii dhowaan wixii dhacay oo kaleba oo vetoga saaray, waxa uu lahaa direct negotiations ha sameeyaan. Arrintaasu waa arrin u baahan in aad iyo aad iyo aad looga fiirsado. Waad ila fahanteen nuxurka ku duugan baan filayaa. Waayahay, lix ayaa noo gudbaynaa. Qodob kale oo weyn oo Falastiiniyiinta guul ah waa kan, iga guddoon. Falastiiniyiinta waddankooda la yegleelayo waa inuu ku jaango'naadaa June 4-teedii 1967 borders, oo maxay ka kooban yihiin? East Jerusalem, bariga Qudus, inay caasimadda Falastiin noqoto, Daanta Galbeed oo la haysto iyo Gaza. Intaas oo la isku daray ayaa waxaa la yidhahdaa 1967 borders, oo dagaalkii 6-da cisho socday wixii ka dambeeyo Israa'iil ay qabsatay weeye. Intaas in Falastiin ay isku yeelato, isla mar ahaantaasna xuduudka halkaa lagu jaangooyo.
Waa arrinta xagjirka Israa'iiliyiinta aysan marnaba doonaynin. Oo maxaa dhacaya? East Jerusalem iyo Daanta Galbeed oo daara ka jeexdeen iyo Gaza oo haatan dagaal ka socdo, intaas Falastiin ayaa ka talinaysa. Israa'iilna nasiib kuma yeelanayso oo 1967 borders ayay ku jaango-an tahay. Qaxootiga inay dib usoo noqdaan guryahoodii laga saaray, two state solutionkana markaas Israa'iil maxay ku bedelanaysaa? Israa'iil marka intaa laga qaado hadda ay haysato, maxay ku bedelanaysaa? Normalization with Saudi Arabia, Sacuudiga iyo inuu ayaga ictiraafo, ictiraafkaas oo noqda mid miro dhala oon la xagal daacinin oo horay u socda oo markaa la isku milma ayaa lagu yiri. Daawadayaal, idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Haddaadan horey ugu taxnayn, fadlan rukuma si aysan waxba kuu seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan uga faano. Kaaliska arag waaya. Qodobkan lixaad inaan ku celiyaan jecelahay, nuxur weyn buu leeyahay: in dowladda Falastiin ee madaxa bannaan lagu jaangooyo June 4-teedii 1967 borders, qaxootigu ay dib usoo noqdaan, two state solutionkana Israa'iil markaas loo ogola, Israa'iil iyo Sacuudi, Sacuudiguna Israa'iil ictiraafo, ictiraafkaasoo miro dhala ayaa la yidhi. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku afka keliya aysan ka oran arrintan, ay qoraal ku taageerno, documenti sir ah oo qoraala oo la isdhaafsaday ay dowladda Maraykanka ku taageerto, ay tiraahdo 67 borders waa in la hirgeliyaa. Arrin weyn oo muhiimadeeda la weeye haddii laga dhabeeyo. Waxaan idinku eri bilowgii afar qodob, shan qodob oo ka mid a arrintan xataa hadday suurto gasho, Falastiiniyiintu guul bay joogaan. Waayahay, halkaa qodobkii lixaad, toddoba iyo sideed ayaa noo haray. Waayna kan marka.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Hagaag daawadayaal, hawday malaanina meel kastoo dunida ka joogtaan, MyRemit xawaalad casriya weeye. Waa hagaag. Qodobka toddobaad, wax dhulballaarsi la yidhaahdo hadda kadib ma jirayso. Qodobka toddobaad, wax dhulballaarsi la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Settlement expansion, in ay markaas Israa'iiliyiintu intay ka yimaadaan dabadaha ama gudaha Israa'iil baha joogaane, daar nin Falastiina uu lahaa 5000 oo sano ka hor uu jeexdo, uu yidhaahdo halka anaa iskale, haddaan kooye, cidu kaa yeeli maysa ayaa lagu yiri saaxiib. Arrintaasu suurtageli mayso. Qodob kale oo muhiima ayaa kan ku lifaaqan. Dhulballaarsi dambe lama ogola, soo maahan? Outpostna lama ogola. Outpost waa maxay? Isbaara in meel ciidan inta dhigto ummadda uu ku dhibaateeyo, isku socodkii uu yaraado, ummaddii guryahoodii laga xanibo, halkaa markaas dhibaato fara badan dadka loo geysto. Lama ogola isbaara inaad dhigatid. Haatan Israa'iiliyiintu waxay ku leeyihiin Daanta Galbeed in badan oo ka mid ah intaas oo checkpoint ayay ku leeyihiin. Waa waxa loo yidhahdo waa apartheid, oo markaas dadka ay kala gooyeen, ay kala sooceen. Israa'iiliyiintana lagama yeelayo inay dhulballaarsi sameeyaan, Falastiiniyiintana lagama yeelayo. Sidoo kale waxa aan innaba la ogolaanaynin labada dhinacba haba yaraatee wax falal amniga lid ku ah ama argagixisa inaan cidna laga yeelaynin, cidna inaan laga yeelaynin. Arrin culayskeeda lagu yahay. Sideed, Palestinian Authority, tiimka Ramallah jooga, dowladda la aqoonsan yahay ee Falastiin, aqoonsan yahay lama aqoonsana, waa fahmaysaa waxaan ka wadno. Waa bodyga keliya oo markaas Falastiiniyiinta la ictiraafsan yahay caalamka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yidhi waxaa laga doonayaa in lagu sameeyo reform, dib u habayn in lagu sameeyo, musuqa lagala dagaalamo, dowlad wanaag la gaarsiiyo, isla mar ahaantaasna la isku soo dumo Falastiiniyiinta la isku dumo. Warkan waxaa soo helay oo markaas soo tabiyey oo xog sir ah soo xigtay, soo helay sideedan qodob. 10 bay ahaayeen, laakiin sideedan ayaa ugu cuslayd.
oo aan idinka soo qaadnay ama ka soo xiganay jariiradda The Times of Israel ayaa qortay. Waa maqaal aad iyo waa sir aad iyo aad u culus, guulo fara badan wadata marka qodob iyo laba laga reebo. Aadna moodid mas-uuliyiinta Carbeed oo aad iyo aad inta badan loo dhaliilo, oo ay ka mid yihiin wadamada aan horey usoo sheegay, Jordan, Masar, Kuwait, Jordan, Masar, Qatar, Egypt ay ka mid yihiin, iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ka mid yihiin. Waxaa muuqata in ay nimankaasu dadaaleen oo dadaal dheer ay muujiyeen, ilaa Maraykankii uu markaas arrintii uu arkay inuusan waxna ka qaban karinin, cidlana taagan yahay, uuna markaa go'aansaday inuu markaa nashqadayna uu ku sameeyo, kalana qayb qaato. Maraykanku inuu qoraal uu kusoo gudbiyo, uu yidhaahdo 1976 borders ayaan ogolnahay, ciidamada Israa'iiliyiinta gebi ahaanba laga saaro dhulka Falastiin, bariga Daanta Galbeed iyo la mideeyo Gaza la mideeyo. That is guulo waaweyn oo markaas la isku halayn karo haddii in yar oo ka mid ah xataa ay suurto gasho. Ra'yigiina saliimkaa hoos nagula wadaaga. Ma suurto geli doonaan mise waa khayaano iyo hagardaamo dadka qaarkood siday aaminsan yihiin, mise waa meeshii ugu habboonayd ay soo gaari kartay xilligan, adoo xiirinaya xaaladda jirta iyo meesha la marayo? Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Si hagar la-aana waxaan idinkaga mahad celinaynaa si shaksiyaysan aniga iyo asxaabta faraha badan oo aanu isla shaqaynaba waktigiina qaaliga aanu siiseen. Qofkii waktigiisa ku siiya, cimrigiisa qaar ka mid ayuu ku siiyey. Kaala iska.